Midowga Afrika ayaa ka hadlay xiisada ka dhex taagan Soomaaliya iyo Itoobiya kadib markii magaalada Addis Ababa ay heshiis isafgarada ku kala saxiixdeen ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed iyo madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Gudoomiyaha Midowga Afrika ayaa ku baaqay in la ixtiraamo midnimada iyo madax banaanida dalalka xubnaha ka ah Midowga Afrika oo ay ku jirto Soomaaliya iyo Itoobiya. Qoraal uu soo saaray gudoomiyaha Midowga Afrika ayaa loogu sheegay in gudoomiyuhu uu si dhow ula socday xiisada ka dhalatay saxiixa heshiiska is-afgaradka ee ka dhacay magaalada Addis Ababa. Sidoo kale gudoomiyaha ayaa ku baaqay in la isdejiyo oo la ixtiraamo si loo qaboojiyo xiisada ka dhex aloosan dowladaha federaalka ee Itoobiya iyo Soomaaliya, isaga oo soo jeediyey in labada dal ay markaasi ka fogaadaan wax kasta oo dhibaato u keeni karaa dadka shacabka ah, islamarkaana xiisada ka dhex aloosan si is-afgarada lagu gaaro.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhiib.